Horay guur mu soo martay? Meeqsano jiraad tahay?
Ani waxaa dhashay 24-ka November.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada walaashin Adna channelka nag daawanaysiin waa Adna Hena. Garabkeyga waxaa fadhiyo my queen Ayaanita in the building.
Haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan, asxaabta ku xiran Adna Hena. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Maasha Allah, saa hore iiga dalbateen barnaamijka, waa barnaamijkii aa wada ogeedeen. Gabdhaha noo soo qab, Ayaaniita noo keen, Najmiita noo keen, dhammaan gabdhaha insha Allah waa idin keeni doonaa. Xataa wiilasha maka marna, inta aa soo qorateen oo dhan aasadoojini kulli hal hal idinkugu keenaa insha Allah. Ina soo dhawaada barnaamijka. Saa ogeedeen waa su-aalo kooban. Ayaaniita, caawa su-aalaha waa ku qanacsan tahay barnaamijkan? Hore waa u aragta, sidee u aragtaa?
Barnaamijkan horta inaa ligu casuumo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto waa barnaamij aad u fiican oo qofka noloshiisa waxyaabo badan loogu ogaanayo. Soo marka waa soo dhaweynayaa.
Maasha Allah, aad iyo aadaan umahadsan tahay. Adigoo soo koobayo, Ayaaniita yaa waaye, halkaa ku dhalatay, magacaagoo saddexan adoo isoo koobayo.
Magaceyga oo saddexan waa Ayaan Cabdilaahi Axmed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Sugbacaad. Inta taqaanaa taqaano. Hay, Ayaaniita waa qoftan idin hor taagan aa ujeedaan.
Maasha Allah. Okay, Ayaaniita, meeqsano jiraad tahay?
Ani waxaa dhashay 24-ka November 2003, 2003-da.
Okay, marka isku dhufsada maa dhihi in kale?
Dhufsada, yeah.
In kale soo sheega.
Hay.
Homework haye. Maasha Allah, Ayaaniita waa gabar iska da-yar, gabdhaheena ugu da-da yar Malaysia maho.
Ku youtubers.
Oo youtuberska ahaa. Okay, Ayaan, horay guur mu soo martay?
May.
Ma lagu soo guursaday?
No.
Maya. Maasha Allah, insha Allah guurkaaga waxaa kuu rajey doonaa mid aad ku qeyrtid iyo qofkii aad jecleeday inaa is heshiin.
Insha
Insha Allah. Ayaan, su-aalaha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, maxaa adduunka ugu jeceshahay inaa heshid?
Inaa helo mise?
Inaa macnaha adduunka waxyaalaha aa ugu Yes.
Adduunka dhan maxaa ugu jeceshahay? Adduunka waxaa ugu jeclaa hooyaday macaan.
Okay, haddii lagu dhaho maanta lacag adiga oo fooqal aqliga lagu siinaa, maxaa waxyaalaha ugu horeeya aa qabanaysid?
Waxyaabaha ugu horeeya qabanaya waxaa waaye, 2 sano ka horna YouTube-keyga waa ku sheegay. Ani ahaan waxaa jeclahay inaan furo foundation loogu talagalay oo loogu magac daray Maama Xakiimo Foundation, oo aan ugu talagalay hooyaday haddii aan lacag heli lahaa waqti xaadirkan. Sidoo kaleento ilmaha oo darbi jiifka ah, ilmaha waalidka aan haysan, hooyo aaba la-aanta soo koray. Sidoo kale waxaa jira ciyaal oo waalidkood nool yihiin, laakiin dantii duruufta ay u saamixi weysa inay wax bartaan. Soo aad iyo aad waxaa ugu dambeeya waxbarashada. Waxaa jira dad badan oo mataqaanaa ciishay danta, laakiin waxbarashada aad u jecel, dalkan iyo dadkaana wax u qaban lahaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan furo TV u hadla dadka aanan yani codkooda meel dheer gaareynin, oo yani public speaker, sida mataqaanaa haweenka dhibaateysan, kuwa la kufsaday, kuwa la dhibaateeyey, kuwa waxaa jiro guriga ay joogaan waalidkood iyo walaalahood dhib ku qabaan. Dadka Ilaahay shanta farood ma simin. Qaar waxaa jiro wiilasha guursadaan oo kaleeto ee abiyuusaan. Dadkaas oo dhan waxaa jeclaan lahaa TV u hadlan oo u furi lahaa iyo radio. So anigana waxaa ahaan lahaa qof u hadla dadkaas codkooda meel dheer gaari la. Saasaa jeclahay insha Allah mustaqbalka.
Allah yacizak, maasha Allah, hami dheeraa leedahay. Insha Allah hamigaaga Ilaah kuu rumeeya.
Aamiin.
Iyo riyadaada, maasha Allah.
Sidoo kale.
Ayaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, inta aad social media ku jirtay waxyaalaha kuugu yaabka badnaay?
Intaa social media ku jira waxaa igu yaabka badnaa waxyaabo badan oo yaab waa arkaysaa social media markaa ku jirto. Ani ahaan shaqsi ahaanteeda mise waxa aa arkay oo dad kale ay sameeyeen xataa?
Ha, ada shaqsi ahaantaa wixii kuugu yaabka badnaay, adoo ha yaraado ha badnaado, wax un nala wadaag.
Wallaahi social media intaa ku jira wax oo maanta aad ula yaabo ma arkin.
Okay, wax adiga ku quseeyo oo
Wax aniga quseeyo igula yaab badan xataa ma arkin.
Okay, Ayaanay, social media maasha Allah, gabartaas hadda intaasoo 100,000 haysata aad tahay, yaa kugu garab siiyey oo social media inaa caan naqatid?
Wallaahi horta social media ani inta markaa yara ayaa jeclahay inaa mataqaanaa, horta social media markaas YouTube iyo waxaas ma jecleen, laakiin waxaa jeclaa inaa wariye noqdo oo mataqaanaa idaacadaha iyo TV-yada aad u danayn jiray, aad ugu xirnaan jiray, inaa lay maalin uun.
Qof mataqaanaa caan oo TV-yada laga daawado inaan noqdo, insha Allah. Taasna ii suurta gashay. Waxaa garab igu siiyey oo ani maanta garab istaagay hooyaday macaan iyo walaalahayga aa ugu mahadcelinaya. Maanta ma jirto qof aa dhahaayo yani madaxiisa meeshaas kusoo gaaray, laakiin Meeshaan dadaalkayga iyo shacabka igu xiran oo ii hiiliya dartooda aa meeshaan kusoo gaaray, iyo hooyaday iyo walaalahay oo i garab taagnaa mar walba.
dadaalkaaga.
Sidoo kaleta waxaa aad iigu dhiirigelisa mar walba walaashay iga yar oo dhihi jirtay, haddii aad rabtid inaa mataqaanaa hamigaa ka maraga dhaliso, hadhihin beriyaa bilaabaa, hadhihin beri dambo. Waxaad doonaysa inaad qabato isla saacadaas qabo, waa gaaraysaa meeshaa rabto.
Maasha Allah. Okay, nolosha heerka aad ka rabtay ma gaartay mise waxaa kuu dhiman?
Wallaahi horta sanadkan 2022-ka oo lasoo dhaaf, sanadkan naga dhamaaday, wuxuu ii ahaa sanad aada u farxad badan, aada u qiimo badan. Waxaa rajeynayay waxyaabo fara badan iyo riyooyin fara badan oo sanadkii hore lahaa iyo qorshooyin fara badan oo sanadkii hore dhigay. Sanadkan waa ii suurta gashay. Sidoo kaleento weli maanan dhammaystirin, waxaa jira waxyaabo fara badan oo ii dhiman. Sanadka 2020-ka hadafkay ugu weyn waxaa 2023-ka waxaa waaye hadafkay ugu weyn inaan gaaro halka aan hiigsanayo, sidoo kaleento inaan ka taga meesha aan maanta joogo. Saasaa rajeynaya insha Allah, laakiin qabyo yihiin, weli maanan gaarin heerka aa doonayo dhan walbaba, dhanka nolosha iyo dhanka social media.
Maasha Allah. Okay, waxaa galaynaa dhankaas iyo arrimaha jaceylka. Jaceylka maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi su-aashan su-aal waxaa waaye in la isweydiiyo mudan. Ani ahaan jacaylka marka hore, marka runta laga hadlo, ani waxba ma ka aaminsaneen. Just like waxaa dhihi jiray jaceyl ma jire, jirka isku baahan.
Allah.
Qof walba
Yaraa ma jirto haye.
Qof walba jaceylka wuxuu aaminaa markuu ku dhaco, qof walba markaas uu aaminaa. Like hadda jaceylka waxaa inkastoo jaceylka uu yahay Mataqaanaa waxay way jiraa, laakiin sida mataqaanaa oo loo dhaqmayo ama dadka se u sameynayaan aan wax jiro ahayn.
Wax jiro.
Qof walba oo dunidan jooga dhaawac wuu soo maraya, dhibaato wuu soo maraya dhanka jaceylka. So hadda waxaa ka aaminsanahay jaceylka inuu jiro, laakiin still waxaa jiro dad magaciisa ku dheelaayo, like sidii loogu talagalayna aanan u isticmaaleynin, sida mataqaanaa waa iska fahmi kartaa.
Allah yacizak.
Yeah, jaceylka waa aaminsanahay hadda.
Okay, maanta adigoo oo qof aad jeceshahay oo aad ku aragtid ayaa Najmiito kale, maxaa dhihi lahayd?
Oo ku aragtid oo sidee?
Ku aragtid adiga Najmiit saaxiibtaada ahayd mugtahay, qof aad jeceshahay.
No. Waa saaxiibtay Waay.
Haa, qof aad jeceshahay, qof adi aad jeceshahay oo isla socoteen aa ku aragtay, maxaa sameyn lahayd?
Oo ina eed xiriir la sameynayso?
Haa, adina ma kuu sheegay, kaa khalisa.
Wallaahi wax ma sameyn lahayn.
Kow magsiilad.
May, like adduunkan wax walba waa la helayaa, laakiin saaxiib iyo qof saaxiib iyo walaalku ma la helaayo. Xataa ma weydiin lahayn, just like qofkaas oo ani xiriirka igala dhexeeyo unbaa xiriirka u jari lahaa.
Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Su-aalaha waxaa ugu dheerdheereehoyn waa iska fahmaysiin waxa waaye maadaama ee wariyaha oo Malaysia ee tahay. Okay, Ayaaniita, adi horta waa hadda waxaa ku jirtaa social mediaha. Aad iyo aadna waxaa waaye waa ka dharagsan tahay, maasha Allah, qof garaad, aqli intaba maasha Allah u dhammaystiranaa tahay. Waxaa ku dhihi lahaa guurka furiinka ragga iyo dumarka yaa ku khaldan?
Horta dadka badanaa waxay dhahaan qofka intuusan guur soo marin waxyaabahaas ma sheegi kara, laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay dad guur soo maray inaa maanta kaga khibrad badanahay dhanka iyo guurka. Like yacni waxyaabaha aa akhrisanayo iyo waxyaabaha dadka maaragtay aa ka maqlayo ama dadka waaweynka markaa la sheekaysto, waxyaabaha aa arkayo. Horta furiinka labada dhinac wuu ka imaan karaa, ma dhihi karna hal dhinac wuu ka imaan karaa. Dhanka gabadhan wuu ka imaan karaa, dhanka wiilkan wuu ka imaan karaa, laakiin 90% wuxuu ka imaadaa dhanka ragga, sababtoo ah furaha ayaga u haayo. Dumar waxaa la xoogooda dhanba waxaa waaye markii la guursado fur. Soo marka raggaa loo baahan yahay inay dul qaataan, sababtoo ah gabadha waxaa ku imaanaya mar walba isbedel. Horta dhibaatada ugu weyn jirta waxay tahay ama 10 sano isla socda ama 2 bilood isla socda, wixii banaanka banaanka waaye, waxaas dhan waa laga soo tagaa. Xaqiiqada dhabta ah waxaa laiskugu imaanaya markii guriga la imaado. Dabeecadii iyo dhibkii iyo qalafsanaantii aa gurigaada ku heysay iyo midkuu asiga banaanka ku haya hal meel laiskugu keenaa. Soo marka qof walba wuxuu dhahaya aad dabeecadda kugu aqiinimaan, aad dabeecadda kugu aqaanimaan. Furiinka degdega kaasaa keeno. Sidoo kaleento qofkii oo aanan guurka u diyaarsaneenna wuu keeni karaa.
Rag iyo dumarba, labadii qofood oo weli aanan guurka u diyaar garoobin oo aanan waxba ka fahansanayn oo guurka ku degdega.
Najmita fiican fahan warkaan haye.
Oo guurka ku degdega. So markaad doonaysid inaad guursato, waa inaad khibrad badan aad leedahay.
Khibrad aa u lahaataa, Allah yacizak.
So inaa yacni aa u dulqaadanaysid.
Hore baa loo soo aroosiyaa dhehaysaa, haye.
Waxyaabo fara badan inay imaan karaan, dhibaato fara badan aa imaanayso. Sidoo kale inta dulqaadka ugu badan waxaa looga baahan yahay ragga, waayo dumarka isbedel badan aa ku imaanayo, hooyo hooyay noqonaysaa, caruurba caloosheeda lagu beeraya. So marka dhibaatadaas dhan inaa u dulqaadato waaye. Wiilkii sanadkan furiinka aad u batay, sababtoo furiinka u batana waxaa waaye ani camal aa joogo. Gabadha intaan la guursanin gurigeeda joogto waxay dhahaysaa, "Waxaa ka nasan lahaa howshan guriga haddaa mar guursan lahaa."
Howsha guriga aad iyo
Wiilkiina wuxuu dhahayaa, "Waxaa ka nasan lahaa maqaayadan iyo mataqaanaa dharkan oo banaanka lagu soo dhaqaayo." Markii meesha laisku imaado, gabadhii hoolka cararay ahayd, wiilkiina banaanka inuu wax kasoo cuno oo ka cararaya.
Xaasaan bayaan.
Soo marka ma isqabanayso, gabadhii hoolka soo cararta, wiilkii oo banaanka soo cararay, isla meeshii sidii ay noqonaysaa.
Marka meesha,
Sasa furiinka keenayo iyo dadkii oo nolosha Yeah, dadkii oo nolosha wax badan ka fahansan.
isfahan la'aanta. Isla qabta howsha Maxaa dhacay?
Aniga waxaa dhihi lahaa qofka intuusan guursanin ka hor waa inuu si fiican usoo fahmaa nolosha, like siduu uu u dhaqan lahaa.
Khibrad u
Wax walbo adduunka dulqaad ay u baahan yihiin. Haddaa aragtid family wada dhisan, laba qofood oo guri isla joogto ama laba qof oo saaxiiba xataa kasoo qaada, haddaa aragtid qofka dulqaadkiisa lagu joogaa dulqaad badan, labada qofood isku mid ma naqan karaan.
Allah yacizak. Okay, adiga ragga Soomaaliyeed iyo ragga ajaanibta ah, kee jecesha inuu ku arooso? Lacala guuraab lagu dhahay. Su-aashaan dadka dhan waa weydiiya.
Yeah. Wallaahi su-aashaan su-aal muhiim waaye oo loo baahan yahay, qof walbana wuxuu rabaa inuu ogaado.
Allah yacizak. Inuu ogaado, Ayaaniita.
Yeah. Runaantii horta calafka waa meeshiisa.
Allah yacizak.
Ani ahaan waxaa dhihi lahaa qof walba oo ma kala jecli, ajaanib Soomaali ma kala jecli. Qofka markaas Nafsadeeda u fiican aa u arko qofka inuu ani i xanaaneynayo, i jecel yahay.
Kaba daranbo, haye. Maasha Allah.
Mar hadduu muslim yahay, meeshuu rabo ha kasoo jeedo, hadduu rabo Soomaali ha ahaado, qabiilkoo doona ha ahaado, mataqaana wadankoo rabo ha kasoo jeedo, bes inuu muslim yahay, anin i jecel yahay, intaas.
Allah yacizak, aad iyo aad aa umahadsantahay. Su-aalihii aan ku weydiinay waa ku guuleysatay, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantahay. Ugu dambeyntii halkan yaa fariin ugu diray?
Wallaahi halkan waxaa fariin ugu dirayaa hooyaday macaan. Waxaan ku leeyahay, hooyo, aad iyo aad aa ku jeclahay. Qof walba oo maanta dunidan joogo horumarkiisa waxaa ka dambeeyo inta hooyo u nool, hooyadood macaan. Waxaan leeyahay, hooyo macaan, jiroo joog. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay isiiyo adiga sabarkaaga, aqoontaada iyo quruxdaadaba, insha Allahu tacaala. Hooyo macaan, waxaa ku leeyahay nolosha kuma ciisho, adduun iyo aakhirana waxaan ku leeyahay insha Allah liibaan adduunkana inaa isku aragnaa rajeynaya, haddaan isku arki weyno, insha Allah.
Allah Hooyo.
Waxaa tahay laga jaray jeexaa midaan ahay, hooyo waa ku jecelahay.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.